Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay soo dhammaysteen safarkaasi shaqo ay ugu maqnaayeen muddada 6da cishaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu ka soo degay diyaaradda khaaska ee ka soo qaaday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka ee Somaliland. Intaasi kadib waxa uu mid mid u salaamay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee gagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport sida diiran ugu soo dhoweeyey. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, oo gagada diyaaradaha ee Cigaal Airport ee caasimadda Hargeysa kula hadlay qaybaha kala duwan ee warbaahinta, ayaa waxa uu faahfaahiyey safarka madaxweynaha Somaliland uu kaga soo laabtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo kulamadii kala duwanaa ee uu kula qaatay dalkaasi muddadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku sugnaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Madaxweynaha iyo wafdigiisu muddadii halkaa ku sugnaayeen waxay kulamo la qaateen mas-uuliyiinta ugu sarraysa waddanka Imaaraadka Carabta, oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Imaaraadka, ahna wasiirka madaxtooyada, isla markaana ahaa kusimaha ra-iisul wasaaraha, Sheikh Mansuur bin Sayid Al Nahyan, iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta dowladda Imaaraadku waxay kaga wada hadleen kulamadooda arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin ammaanka guud iyo horumarka mandaqada Geeska Afrika, xoojinta xidhiidhka labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Imaaraadka Carabta, kobaca dhaqaalaha, maalgashiga, macdanta iyo tamarta, iibka xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dalxiiska, horumarinta xeebaha iyo kalluumaysiga, isu socodka labada shacbi iyo isu furka suuqyada dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Imaaraadka Carabta, iyo derdergelinta heshiisyadii iyo howlihii horumarineed ee mashaariicdii waaweynaa ee labada dal ay muddooyinka u dambeeyeyba wadaagayeen. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhexeeya xidhiidh adag oo qoto dheer oo ku dhisan diblomaasiyad iyo iskaashi. Madaxweynaha iyo wafdigiisu muddadii ay ku sugnaayeen Imaaraadkana sidii ay ula wadeegi lahaayeen mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta dhammaanba kaabayaasha dhaqaalaha, khayraadka dabiiciga ee dalkani leeyahay in loo bandhigo. Keliya dowladaha maahee, shirkadaha dowladda ka howlgala ee maalgashiga sameeya, ayna tusaale u noqoto wadamada kale caalamku inay ku soo dhiiradaan oo ay arrimaha iyaguna qayb ka noqdaan.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa.